Waxaan rabnaa bal horta marka ugu horraysa inaan ku furno su'aal ah hadalhayntan meeshay salka ku haysay iyo cidda dadaalkeeda lahaydba. Waxaan ku bilaabayaa Saleebaan Cali Koore, wasiirka warfaafinta oo Hargeysa jooga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina nabiyina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Arrintaa runtii ummadda reer Somaliland warqad official ah ama cid official ah ama ila sources official ah in uu Farmaajo Somaliland imanayo oo soo gaadhay ma jirto, laakiin kolley waxay uun u ekayd ila wareediyo si diblomaasiya loo dhigay oo kasoo burqanayay dhammaan ilaha warbaahinta ee dalalka jaarka oo dhan. Dabeedna taasi waxay Somaliland oo ah dal constitution leh, dadkii ayaa rumarkaasi gaadhay. Dabadeedna ummaddu si adag, iyadoo aan dawladdaba ka sugin jawaabtii, ayay si adag uga hor yimaadeen rumarkaa iyo waxyaalaha ka soo burqanayay ilaha bulshadu ay ka hesho wararka. Sababtaa ayaa keentay in markaa madaxda Somaliland ay ka jawaabto, iyadoo dadkeeda ku raaligelinaysa inay constitutionka iyo sharciga Somaliland dhowrayo.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay war rasmi ah, ama Etoobiya ha ahaato ama Soomaaliya ama Somaliland ha ahaatee, odhanaya oo qoraal ahaan ama xigasho rasmi ah loo hayo inay kulmayaan madaxda labada dhinac ma jirto ilaa iyo hadda?
Ilaa iyo hadda ma jirto.
Waa gartay. Dhanka Soomaaliyaan u baaqayaa. Wasiir Saalax, ma jirtaa inaad la kulmaysaan madaxda Somaliland?
Hadda waa ku salaamaya. Horta wuu iga yarbaa intii wasiir Salaamaan uu hadlayay. Wuxuu horta, bismillahi raxmaan raxiim, adiga iyo wasiirka, wasiir Salaamaan iyo wasiir Ibrahim baa baan idin salaamaya. Waxaan u fahmay wasiirku inuu yidhi wax official oo ilaa hadda jiraa ma jiraan. Intii aynu ka maqalnay xogta arrintan la xidhiidha madaxweynihiisa, sidii maalinkii dhaweed uu khudbadii labada gole ugu jeedada uu noogu sheegay. Marka arrintu halkaas ayay taallaa, waa ka dul sugaynaa.
Waa gartay, waa hagaag. Labadiinna waxaad mooddaa inuusan caddayn warkiinna oo ilaa iyo hadda macnaa wax cad aysan jirin. Wasiirka warfaafintana wuu sheegay, adna Saalax hadalkaaga waa cad yahay. Ibraahim, maxaan ognahay?
Bismillah, Catash, waa mahadsan tahay. Wasiiradana waa salaamaya iyo guud ahaanba shacabweynaha Soomaalidana dhegeysanaya. Inta aan ka warqabno, marka laga yimaado ilawareedada caalamiga iyo kuwa wadaniga ee gudaha, arrintan waxay ahayd arrin rasmi ah oo ka dambeysay kadib markii ay Muuse Biixi iyo Farmaajo ay ku kulmeen Addis Ababa, casumaad uu fidiyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abi Axmed. Kadibna iyadoo ilaa iyo hadda aan la garanayn waxay isu sheegeen oo soo booday warka ah in la isugu tegi doono Hargeysa. Marka in warku uu ilawareed dhaafsiisan yahay oo sax yahay, walow doodo badan ay taagan yihiin oo aan geli doono Ilaahay idamkii, madaxweyne Farmaajo ku sheegay khudbadiisii uu ku baaqay in cudurdaar la bixiyo, lala qaato, jabhaduhuna ay cudur daartaan. Sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi baa isagana khudbadiisii Salaasada ee sanadlaha ahayd ku sheegay oo cudurdaarkii u aqbalay. Raaligelinta cudurdaarka ahayd u aqbalay. Aqbalaadka sokowna ka hadlay in safarka lagu degdegay. Marka labada qof oo si saxa oo saaniya uga jawaabi lahayd waa iyaga, laakiin markaad si guud u fiirisid way caddahay in noocun booqasho la isku soo qaaday, laakiin doodo badanaa ka yaalan geli doono.
Okay, waxaa kaloo la isweydiin karaa fikirkan yaa ka dambeeya. Ilaa hadda waxaan ognahay inay Addis Ababa ku kulmeen labada mas-uul, waa Farmaajo iyo Muuse Biixi. Madaxweyne Muuse Biixina wuu sheegay dabcan. Waxaadna moodaa isku soo dhowaasho awal aan jiri jirin iyo kalsooni iyo hadalhaynta laftirkeeda. Ma Abiibaa ka dambeeya ra-iisul wasaaraha Etoobiya mise iyagaa is raba labada dhinac?
Si guud markaad u fiirisid, Catoosh, waxaana hubaa in labada wasiirna ay ugu raaci doonaan iyo dad badan oo Soomaalida ka mid a shacabweynaheeda in arrinkaanu aana xataa cayriin gaarin, inuu curdan yahay, lianna su-aalo badan oo taagan waxaa weeyaan noocee hab maamuus oo la isticmaali laha haddii booqashadu ay jirto, wakhtigeedii ma la gaaray ama la siyaasadaynaya. Marka waa qorshe ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu watay oo marka si saani a toosh loogu qabto ay muujinayso in doorashadiisa Agosto 2020-ka uu rabay inuu kaga boodo, Laga yaabo inuu rabo in Nobel biladii nabadda ee uu qaatay uu kusii adkaysto. Farmaajo waa sanad doorashay u tahay inuu sanad iyo 2 sano ku raadinayay. Muuse Bixi laftiisa isagaa la fahmi waayey, sanad doorashay u tahay. Waxaad moodaa in si dadban looga heshiiyey, laakiin dib la isaga fahmi waaye.
Oo wax bisil aanan haynin.
Wax bisil aan weli lahayn.
Wasiir Saalax, wasiirka arrimaha dastuurkan u baaqaya ee Soomaaliya. Wasiir, maxaan ognahay? Xukuumadda Madaxweyne Farmaajo aad ka tirsan tahay, fikirkan ma laisla soo qaaday? Maxaase laga yidhi haddii laisla soo qaaday?
Catoosh, haddaan su-aashaada ka jawaabo, horta arrinta ah in ay Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed wada hadlaan arrin uguba maaha. Waa arrin hore u dhacday oo xukuumaddii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayey waa la wada hadlay, taa ka horna waa la wada hadlay. In hadda la wada hadlo oo la wada kulmana arrin qariiba maaha, waa arrin dadku ay sugayeen loona dhegtaagayey. Annaguna mabda iyagu waxa weeye inaanu wada hadaladii iyo wada xaajoodkii ku dhisnaa dib soo sidii dadka dib laysugu soo dabaali lahaa ee dalka inaanu sii wadno ayaa aragtidaasaanu qabnaa. Marka ma garan karo sababta ay cajab kula noqotay in wada hadaladii lasii wado. Waa arrin labada dhinacba ay sugayeen sida aan dareensanahay.
Haye, wejiga weeyaan, Saalax, waxa la isweydiinayo waa run, horaad u wada hadasheen, laakiin way burbureen. Somaliland warkeeda way caddaysatay markii u dambaysay, shuruud bayna ku xirtoy, tiri dhinaca Soomaaliya matelaya, wadahadallada u matelaya, kuma jiri karo qof ka yimid gobollada Somaliland. Waa siday hadalka u dhigeen. Laakiin hadda wejiga wuu cusub yahay, dowladda Etoobiya soo faragelisay, labada madaxweynehana la isu geynayaa baa la yidhi. Hadalka waxaa loo qariibsanayo waa sidaa, Wasiir Saalax.
Horta Catooshow, dabcan dooda markay soo bandhigayeen waxay ahayd markii xagga farsamada la eegayey. Anigu ma qabo in lagu zoom gareeyo ama lagu mashquulo yaa ka qayb qaadanaya iyo degaankeebuu ka yimi iyo doodahaasi waa waxyaabo tasiilaadku iska farsamo. Laakiin mabda'a guud ee loo baahan in ahmiyadda la saaro waxa weeye: ma la wada hadlaya? Maxaase laga wada hadlaya? Sidee baana go'aamada loo wada gaadhaya oo wada hadalku uu usoo idlaanaya? Haddii heer madaxweyne ay ka bilaabanto iyo haddii ay heer farsamo ka bilaabantana, dee labada wadaba waa furan yihin. Mana aha markii u horreysay mataqaanaa haddiiba ay taasi jirto hogaamada mandaqada ka jira ay Soomaalida isu soo dumaan oo isu soo dhaweeyeen. Taa naftarkeedu xaajo uguba maha.
Waa gartay, laakiin arrinta aadka loo hadlayo waxaa weeyaan madaxweynihii Soomaaliya Hargeysa tegaya. Tan xoogaa aad mooday in xiisadda ay ka dhalatayna waa sida waad dad dhegaysanaysay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, hataa mudaaharaadyaha ka dhacay oo lagu taageeraya qadiyaddaas. Si kastoo ay ahaataba, Saleebaan Cali Kooraan u baaqaya. Waad maqlaysay wasiirka dowladda federaalka matalaya oo leh wadahadalladan horeyna way u jireen, in hadda lasii ambaqaadana wax u guba ma ahan. Maxaad oga jawaabaysaa?
Bismillah. Waa runtii in hadallada qaybo ka midi Somaliland iyo Soomaaliya ay meelo ay ka mid yihiin Turkiga iyo Ingiriiska iyo meelo badan oo kaleba laga yaabo inay hadallo ka, laakiin waxaa xusuus mudan wax alla wixii lagu heshiiyey noocay u tahay oo hadallada iyo is-aaminaada labada dal iyo in madaxdu ay goob isugu yimaadaan oo ka wada hadlaan, wax alla wixii dhiiri gelin lahaa waxaa jebiyey xagga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Somaliland mar kasta, goob kasta iyo wakti kasta iyo meel kastoo la joogo waxay diyaar u tahay inay madal caalamka oo dhani u dhan yahay ama caalamka qayb ka midii joogo in ay ku garnaqsato oo ay xuquuqda iyo xaqa ay u leedahay inay dalkeedu noqdo dal madax bannaan oo caalamka ka tirsan ay goobtaa ka sheegato, annaga oo buuxinay wax allo wixii shuruud ee dal caalamku lahaa na leh, oo ah sida aada og tahay, Catooshow, dal shan madaxweyne oo gacantaag one man one vote isku bedelay oo la golayaal sharci dejin oo si publica loo doortay, constitution ummadda u codaysay oo 97% lagu baaskarey, ummadda ku baaskaraysay. Annagoo ay waxaasi base noo yihiin, waxaanu ogol lahay haddana in aanu goob ummadii wada ummadda caalamka qaybo kamidii ay joogaan, inkastoo hadda Dalal badani kusoo biirayaan oo leh diyaar baanu u nahay inaanu goobjoog ka noqono, sida Turkiga, Sweden, Jabuuti, Ethiopia iyo kuwo kale oo badan, in goobta Soomaaliya iyo Somaliland ay ku wada hadlayaan. Marka qadiyadda aanu diyaar u nahay waa taa qadiyad afka baarkiisa ah oo laba nin oo Somaliland iyo Soomaaliya ka wada socdaa ku wada hadlaan iyo ereyo diblomaasiyadeed oo maslaxadeed. Ummadani uma baahne, waxay u baahan tahay goob ay masiirkeeda kaga hadasho oo markhaatiyaal joogaan oo aan wixii shalay lagu wada hadlay maanta la dafirin.
Waa hagaag, hadalkaaga waa cad yahay. Wasiirka dastuurkan rabaa inaan u baaqo. Saleemaan, hadalkiisa waad maqlaysay. Saalax Axmed Jaamac wuxuu yidhi waxaasoo wanaag ah oo dal lagu aqoonsadaan leenahay. Doorashaan soo galnay, shan madaxweynea isbeddeshay oon isku beddeshay doorasho cod ah oo qof iyo sanduuq loo kala baxay. Dastuur baan leenahay, wax walboo dowlad wanaaggeedaan leenahay. Marka sidaasaan u wada hadlaynaa buu yidhi. Maxaad oga jawaabaysaa?
Catoosh, horta wasiirku waa mahadsan yahay, warkiisana waa maqlayay. Dabcan kolley anigu nin deegaanka kasoo jeedana waa ahayo. Somalilandu wixii u qabsoomay iyo wixii ay taransatay iyo waxa u hagaagsan dhammaan waa ka dhereegsanahay. Marka taa ku raagi mayno, oo dabcan dee markay miiska yimaadaan bay dooda soo bandhigayaan. Inagu haddaanu dowladdii federaalka nahay Soomaaliya, dee mabda aanu ku shaqaynaynaa waxa weeye in wada xaajood lala galo. Hadafka iyaga iyo aragtideeduna way caddahay, waa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Wixii intaa kasoo hadha marka in wada xaajood iyo laga galo iyo wadahadal siyaasadeed ayaa de wadahadalladu ay ku socon jireen, sidina way kusii soconayaan. Marba heer bay ka bilaabmi kartaa. Waxaa jirta waxa la yihahda shuttle diplomacy, mediators ama mataqaanaa dad dadka u kala dab qaadaana way jiri karaan ama institutionno. Wasiirku waa kaa isaguba carbaaday in Turkiga iyo Sweden iyo dalal fara badanna ay xiiseynayaan. Dabcan isbedelada guud ee mandaqadan ka socda waad ogtihiin. Hadda Eritrea iyo meesha la yidhaahdo Ethiopia oo colaad guuna ay dhex ooli jirtay way heshiiyeen, oo dagaaladii ugu cuslaaya ee geeskan Africa ka dhaca ay dhex martay. Isbedelo guud oo badda cas iyo mandaqadan aynu ku noolnahay ka socdaana way jiraan oo inagu khasbaya inaynu wada xaajoonno oo wada hadal iyo isu tanaasul aynu ku helno xal mataqaanaa midnimada ummadda Soomaaliyeed ee qaranimada lagu soo dabaali karo, tabashada ay qabto Somalilandna wax laga qaban karo, oo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed sidii maalinkii dhaweyd uu ummadoo dhan oo wada maqlaysa arrintaa mataqaana raaligelinta uga bixiyey in halkaa laga sii wado. Waxaan cunfi iyo ku dhisnay, ma arkaysaay, iyo politics of hatred waxa la yidhaahdo, nacayb iyo jacayl iyo wanaag iyo xumaan intaan la isku dawarin, waa in laga doodo arrimaha masiiriga ah ee laysku hayo. Waana ku raacsanahay, dee madal way imanaysaa in madal inta la wada fadhiisto qolo waliba ay garteeda naqsato.
Saalax.
Weliba anagu waxaan aaminsanahay.
Wasiir Saalax, aan kaa dhex galo. Hadalkaaga waxaa ku jirtay wax walba oo midnimada Soomaaliya aan ahayn. Somalilandna waan ognahay meeshay taagan tahay. Marka maxaa laga wada hadlaya hadday iyagiina leeyihiin war annaga annagoo dawlad a nala hadla, idinkana aad leedihiin maye, midnimada waa biyo kama dhibcaan? Isumaatinku xaggee laga bilaabayaa?
Wada hadalkuu ka dhex imanaya. Marka la wada hadlaba xalalka la helaya ee la wada xaajoodo. Ahmiyaddu waxa weeye in la wada hadlo.
Waayahay, waxaan rabaa Doctor Bursaliid, waad maqlaysaa labada wasiirba, maxaa kaaga baxay?
Wel, dood badan waxay ka taalay kiinee tanasulay. Ma Farmaaja tanasulay oo raba in gobollada waqooyi jamhuuriyad barakaysan oo madax bannaan oo Somaliland la yidhaahdo inay ka dhalato, mise Muuse Biixi baa tanasulay oo aqbalay inuu Jamhuuriyaddii Soomaaliya la oran jiray ka mid yahay, waxay sheeganayeenoo 30-ka sanana ay khaladka ahayn? Dooda ugu weynu meeshaasay ka timid. Wasiiradu sibay uga gaabsanayn, waana dareemi karaayo dee siyaasad ahaan waa inaanay marnana meel uga bixin safka xukuumadaha ay ka tirsan yihiin. Su-aasha ugu weyne ay tahay inaan isweydiino waxaa weeyaan, meesha sarto ka quruntayna ay ahayd, ma inay ahayd in laga bilaabo diblomaasiyaddii heer madaxeedka, in madaxweyne heerkeeda in laga dooda ahayd, mise in lasoo bisleeyo ilaa heer tuula laga soo bilaabo, odayada dhaqanka la isu daayo, haweenku wada hadlo, qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka, ganacsatada, warbaahinta iyo wixii lamid a, markaas inay soo gaadho heer baarlamaan iyo guddi madax bannaan oo wadahadalladii qaabilsan?
Oo waxyaabaha ugu waaweyn laga heshiiyey la rabay un in markaan la isu yimaado lana gebagabeeyo. Sarta marka meesha ay ka qorantay waxaa weeyaan, horta xilligeedii ma la joogaa in wada hadallo heer madaxeed ah la bilaabo, amaa la siyaasadaynayaa oo meeshaba aanay ahayn in la wada hadlee, maadaama sanad doorasho meel walba lagaga jiro, kuraas iyo cusboonaysiin iyo sanaadiiq loo socdaa? Haddiiba se ay dhacayso ama Muuse imanaya ama Farmaajo tegayo, hab maamuus noocee la isticmaalaya? Waxba laga yaabaa haddii midkood uu aqbalo hab maamuuska in wax badan oo kale ay meeshaas ku oodmi lahaayeen.
Laakiin madaxweynaha Somaliland hadalkiisii iyo khudbaddii uu jeediyey way caddeed. Weliba kelmad buu isticmaala: maya, maya, maya. Taa ku noqosho male soomaan haddiiba madaxweynihii uu leeyahay maya, ma imaanayo.
Waxaan qabaa fakarka Wasiir Saalax ee ah mar haddii la wada hadlo in wax badan oo ay bixi karaan. Marka waxaan qabaa in wada hadallada fursad la siiyo, laakiin aan diblomaasiyad madaxeed laga bilaabin, hoos meel hoose ay kasoo bilaabto, sidii ay u socotayna ay weli u socoto.
Meel hoose laga Sidaan horeyba u sheegay, markii guddiga uu magacaabay madaxweyne Farmaajo, Somalilandna horay hataa xukuumadihii hore, Xasan Sheekh Maxamuud iyo mar walba waxay ku doodayeen: war dadkaa Soomaaliya matelaya ee nala hadlaya, nala xaajoonaya, yaanan lagu darin shakhsiyaad xagganaga ka yimid. Waxaan rabaa inaan u baaqo Saleebaan Cali Koore, fikirkaas wax ma ka beddesheen mise meeshiinayaa taagan tihiin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Fekerkaasi waxa weeye waa feker dastuuriya oo ummadda reer Somaliland u ah runtii erey base ama meesha laga dhaqaaqayo. Ummaddani, sida aan kuu sheegay, intaasoo dhan bay qadiyadooda leedahay. Ninka koonfur jooga ee Somaliland horena waayo aragnimo nagu filan waanu ka leenahay, oo rag aada u fara badan oo maanta Hargeysa nala jooga oo ra-iisul wasaareyaal ahaa, wasiire ahaa, wasiir ku-xigeenna ahaa, xildhibaanna ahaa, ayaanu maalin kasta halkan warqad xafisa ku siinaa. Marka shaqadu kasoo dhammaato halkanay nala joogaan hadda iyagoo dhowr iyo toban ka badan ama 20 ama 30 siyaasi ah. Saaxiibkay waxaan leeyahay, ummadda reer Somaliland waa ummad tashatay oo ah sida aad lawada laga wada dherigsan yahay. Marka aanu la hadlayno Soomaaliya, cidda aanu la hadlayno waa cidda Soomaaliya degan, ma aha nin Somalilander ah oo berrito Hargeysa imanaya ama warqad codsiga soo codsanaya in uu Somaliland dib ugu soo noqdo. Ma aha kaa. Ninka lala hadlaya waa dadka constituencyga. Hadduu qofku siyaasi yahay oo wasiir yahay ama uu xildhibaan yahayna, dee waa inuu constituencygiisii tegi karaa oo joogi karaa oo ka talin karaa oo uu xukumi karaa. Marka ninka aanu rabnaa iyo cidda lala hadlayaa waa cidda Soomaaliya degan, wax kale ma jiro. Odayaasha reer Somaliland ee halkaas joogana waktiga iyo waayaha wuxuu sheegi doonaa, iyaguna wakti aan fogeyn nin kastaa wuxuu kusoo noqon doonaa Soomaaliya.
Waad mahadsan tahay, warkaaga waa cad yahay.
Sidii kuwii kuwii ka horreeyey.
Waxaad leedahay Fikirkii hore waxba kama bedelin, lama hadlayno qof gobolladaas ka soo jeeda Somaliland haddii wadaxaajoodka lagu daro. Waa hagaag, waxaan jeclahay inaan dhegaystayaasha codkooda noo reebay qaar ka mid a fikradahooda dhegaysanno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdikariin Cawaale oo kasoo fikir dhiibanaya magaalada Hargeysa. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto wadahadalada Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, horta waxaa isweydiin mudan haboonna in horta dowladda federaalkii lugaha isku duwato oo ay noqotaa dowlad dhisan oo cagaheeda ku taagan. Markaasi Somaliland wadahadalada hawsoo fadhiisato, Somalilandna diyaar bay u tahay. Waxaana rajeynayaa inay wadahadaladaasi kasoo baxaan natiijo wanaagsan oo qof waloo Soomaaliyaba ku qanci karo. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin BBC Soomaali.
Asalaamu calaykum BBC Soomaali. Magacaygu waana Soomaali oo joogta Boosaaso. Runtii aad baan usoo dhaweynayaa kulankii dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Muuse Biixi ku dhex maray magaalada Addis Ababa. Runtii waxaa moodaa kulankaas inuu wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ay dib u wada furi karo, maadaama waxyaabo khilaafaada u xirmay. Dhanka kale, imaanshaha madaxweynaha Soomaaliya in badan social media la marinayay, Balse ay gaashaanka u daruureen madaxweynaha Somaliland. Taasina waxaan u arkaa dee wax dhibaataan ahayn. Madaxweynaha Soomaaliya hadduu Hargeysa tagana ay tahay meel kamida Soomaaliya uu tagay. Balse waxaa moodaa siyaasiyiinta hadda joogta Somaliland in ay siyaasadeeyeen imaanshaha oo waxyaabo kale ay ka dhigeen. Balse anigu uma arko wax dhiba hadduu madaxweynaha Soomaaliya taga Hargeysa. Waxaan u arkaa inay tahay dhul Soomaaliyeed iyo dadkiisii inuu tagay.
Asalaamu calaykum BBC, waan idin salaamay. Waa Xayaad Aragsan oo kasoo hadlaysa Jabuuti. Run ahaantii haddaan dooda Jimcaha kadib daraygeyga, waxay ila tahay wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya inaysan hadda waqti xaadirkan macquul ahayn inay furmaan, sababo badan oo jira awgood. Waxaan u arkaan inaysan labada dhinacba u diyaarsanayn in ay ishor fadhiistaan oo ay wada hadlaan hadda. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland ee dhowaan sheegay inuuna Farmaajo iman karin wadanka Somaliland, waan soo dhaweynayaa. Shacabkuna in badan bay sugayeen runtii hadalka madaxweynaha kasoo yeedhay. Saas darteed aniga waxay ila tahay inta waxyaabo badan oo labada dhinac dhexdooda ka jira laga heshiinayo inayna habbooneyn inuu Farmaajo yimaado Somaliland.
Magacaygu waa Xasan Xuseen Xasan, waxaan kasoo fikir dhiibanaya magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Marka hore waan ku salaamay daadiyaha barnaamijka iyo martida iyo dhammaan dhegeystayaasha laanta afka Soomaaliga ee BBC. Haddii aan aragtidayda ka dhiibto qodobkaiyo ku aadan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, runtii waa kuwa jilib iyo calcal loogu fadhiyo oo la wada sugayey. Waxaase cariyey oo dhaawac weyn geliyay hadalkii madaxweyne Muuse Biixi ee ku sheegay inaan madaxweyne Farmaajo uusa imaan karin Somaliland. Runtii hadal loo baahan yaha maahayn, balse waxaan weydiinayaa martida barnaamijka, haddii uu Farmaajo Hargeysa taga maxaa ku jaban? Haddii mar kasta loo socdo in wax la dhexdhexaadiyo, wax la heshiisiiyo. Mahadsantii.
Aad bay u mahadsan yihiin qaar ka mid a dhegaystayaashaasi. Qofkii u dambeeyey hadalkiisaan qaadanayaa. Hadduu Farmaajo Hargeysa tago maxaa ku jaban? Bursaliid, haye.
In habmaamuuska laga heshiiyaa muhiima su-aashaas. Haddii habmaamuuska aan laga heshiinin,
Yani qaabka uu ku imanayo, maqaamka
maqaamka uu ku imanayo, brotocoolkii habmaamuuska. Haddii marka aan laga heshiino ay habqan noqoto, ma inta helicopter ay qaataan bay tuulo ka degayaanoo Muuse Bixi loo soo xadaya, mise garoonka caalamiga haddii garoonka laga dego? Su-aalaha la isweydiinaya waxaa weeyaan: yaa salaan sharaf laga qaadanaya? Ciidankee? Calamadee la surayaa? Heestee calan ee la daarayaa? Yaa horta wax soo dhoweynaya? Abi Axmed oo kale yaa soo, ma Farmaajaa soo dhoweynayo jamhuuriyaddii ka socda, mise jamhuuriyad kalaa marti loo yahay? Muuse Bixi baa labada soo dhoweynay. Nimankaas way ka hoostay ictiraafkii 30 sano raadinayeen, si sibiq ah bay ku heli lahaayeen. Marka waxaa meesha qoran Soomaalidu inay isku tolan tahay, in la wada hadla ay tahay.
Marka waxaad leedahay inuu Farmaajo meesha ka dego fursad weyn ay Somaliland u ahayd.
Dhinaca kalena waxay ahayd wax kaloo Ilaahay wado oo midnimada Soomaalida Ilaahay ugu hiilinayo, in lasii wada hadlo oo bahasha la baraariyo inay u baahan tahay.
Wasiirka warfaafinta ee dowladda Somaliland aan u baaqayaa, Saleebaan Cali Koore. Haye, maxaa ku jaban fikirkii dhegaystaha uu noo reebay? Yaan rabaa inaad ka jawaabto. Maxaa ku jabnaan lahaa hadduu Farmaajo Hargeysa ka dego?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Farmaajo runtii marka ugu horeysa dee waa inay maskaxda cilmi ku jirtaa inaan la yidhaahdo laba dal oo la yidhaahdo Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo kama tanaasulin ama meeluu kaga hadhay ama wasiirkiisu hadda ku jiro. Waxay malaha u yaqaanin Somaliland inay Soomaaliya qayb ka mid a tahay. Hadduu caddeeyo inay Somaliland dawlad tahay mustaqilaha oo madax banaan, waanu soo dhaweyneynaa isagoo ah madaxweyne Soomaaliya. Laakiin inta uu sheeganayo ummadda reer Somaliland ee sida aan usoo sheegay u tashatay, sababuu halkan ugu yimaadaa ama looga aqbalaa ama uu ugu talagalaa ama uu ugu riyoodaa ma jirto.
Warkaaga waa cadyahay.
Waxaana uga haboon intuu
Haye, wado, wado, Saleebaan Cali Koore, dhamaystiro hadalkaaga, walaal.
Waxaana runtii uga fiican inuu ku riyoodo inuu tago Puntland, Jubbaland, Galmudug iyo dhulka xukunkiisa hadda uu xukumo ee uu madaxweynaha u yahay, isagoo aan kaa dawladdiisu tegi karin, hadday ra-iisul wasaare tahay iyo hadday tahay wasiir iyo haddii ay tahay madaxweyne tegi karin, inuu ku hawoodaba ma ahayn inuu yidhahdo Somaliland ayaan tegaya. Taasina waxaan u arkaa runtii arrin aan laga fiirsan oo uu degdeg badani ku jiro.
Waad mahadsantaa, sacaadatu wasiir, aad baad u mahadsantaa. Dhegayste kale oo fikirkiisa qaar ka mid a aan dhegaysanay wuxuu lahaa dowladda Soomaaliya ee federaalka inay iyada isku luga duwato oo hagaajisato arrimaheeda ayaa ka horraysa in la wada hadlo. Wasiir Saalax, taa maxay kula tahay?
Catoosh, waad mahadsan tahay. Marka hore bal intaanu su-aasha la gelin aan Wasiir Saleebaan uga jawaabo arrintii hore ee uu xusay. Horta Catooshow, 30 sano ayaynu ilaacadahan ka dhegaysanaynay dood dhex maraysa maamulka Somaliland iyo dowladda federaalka. Arrinta marka haddii aynu mar walba saarnaano la hadli maayo iyo muqadas baanu nahay iyo ma tihidin, waxaan u malaynayaa waxaasi wixii ay shacabka Soomaaliyeed ama ha ku dhaqnaadaan waqooyiga ama ha ku dhaqnaadaan koonfurte ay inaga sugayeen maaha. Leadershipka waxaa laga filanaya inay xalal raadiso iyo xulul lagu xaliyo mushkiladaha jira. Horta Saleebaan waxaanu leenahay Hargeysa warqad laga soo dalbanayaa iyo nama matelaan iyo doodaasi meesha ma taalo. Koonfurta waxaa jooga dad u turaya oo ka fekeraya aayaha ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadka waqooyiga ku nool oo wanaagooda iyo horumarkooda ka shaqaynaya. Rag odayaalah oo annaga naga soo horeeyay baa jira, Cismaan Jaamac Kalluun ka xusi karno, Cabdi Xaashi oo hadda guddoomiyaha aqalka sare ah, Jaamac Yare, rag fara badani waa joogaan. Ragga qaarna waa idiin soo noqdeen, qaarna iyagoo howlaha qaranka raadinaya ayaa itoodii noqotay. Marka caqliga odhanaya qofka reer waqooyiga halkaa jooga nama matelo, u malayn maayo inuu mataqaanaaye caqli saliima noqonayo. Si fara badan baa dadka loogu adeegaa, waxaana loogu taraa, waxaanuna soo bandhignaa afkaaraha aanu u malaynayno inuu dalku isugu iman karo. Adigu markaa Saleebano, haddii adiga iyo ragga ka taliya Hargeysa maanta aad ku hogaaminaysaan ummadii falsafada secessionka ku dhisan ama goonigosadka iyo self determination, annagu waxaanu ku hogaaminaynaa dadka waqooyiga unity-ga. Wadahadalkana mawduucyada dhex imanaya waxaa kamid a unity-ga sidii loo heli lahaa. Marka taa hasharaysan baan oran lahaa, wanaag unbaad ka filanaysaa haddii reer waqooyi ay ku jiraan iyo hadday ka maqan yihiinba. Tan labaad, dadka reer Somaliland, wasiirka iyo madaxweynihiisa iyo hoggaanka Somaliland waxay ka filayaan inay la yimaadaan hanaan diblomaasiyadeed oo ay xal ugu helaan arrinta 30-ka sano maarkaysa ay taagnayd. Waxay ka filanayaan siyaasad firfircoon oo istiraatiijiyad.
Haddaad sharaxdo, fiiri Wasiir Saalax, Wasiir Saalax, noo sheeg. Maya, waxaan rabaa hanaankaas inaad noo sharaxdo. Maya, hanaanka aad ka filanaysaa noo sheeg, noo sharax.
Hanaanka ay dadkuna ay ka filanayaan shacabka ay hogaamiyeen anana wey inay la yimaadaan siyaasad istiraatiijiyad iyo objectives ku dhisane ee maanta oo dhan aynaan ku mashquulin madal iyo yaa ka qaybgelaya. Nuxurka loo baahan yahay doodaha noocan in wax la iska eedo waxa weeye maxaa laga wada hadlaya, sidee looga wada hadlaya, sidee xal loo gaadhaya. Laakiin haddii goobtii iyo golihii iyo shaksiguna aynu ku mashquulno, hadda bal masalan wuxuu yidhi madaxweyne Farmaajo kama tanaasulin qadiyadii soomaalinimada oo Somaliland ma ictiraafsana. War arrintaasi arrin madaxweynaha ku xidhan maaha, arrin shaksiga ku xidhan maaha, waa arrin dawladdan oo dhami ay u taagan tahay. Marka doodaha halkaa iyo inaan ka rogine, sideebaa inagoo afkaaraha kala duwan
Yay ku xidhantaa? Bal noo sheeg, Wasiir Saalax.
Isugu iman karnaa baa loo baahan yahay.
Yay ku xidhan tahay, Wasiir Saalax? Yay ku xidhan tahay ictiraafka in Somaliland la ictiraafo? Yay ku xidhan tahay haddaysan madaxweyne Farmaajo ku xirnayn?
Somaliland inaanu anagu wada xaajood la galno oo arrinta xal loo helo baanu ka shaqaynayna.
Waa gartay.
Wadahadaladii hore la geli jirayna ictiraaf kumay dhisnayn, waxay ku dhisnay in dooda la dhegeysto, doodaa la dhegeysanaya. Hadda waxaa la garaya waxyaabihii dhacay, xalal baa halkaa laga raadinaya.
Ha, laakiin iyagii waxay taagan yihiin Fiiri, Wasiir Saalax, waa runta, waadna u soo joogtay wasiirnimada ka hor, Xamaraad joogtay, la taliyaad ahayd, qadiyadda Soomaalida isku haysa aad baad ula socotay.
Process gelaya.
Somaliland waxay taagan tahay, iyadu warkeeda biyo kama dhibcaanba ma ahan, waxay taagan tahay war horta marka hore na ogolaada, markaa kadib aan wada hadalno.
Kaada 30 sanay taagnay, haddana dooduhu waxay taagan yihiin aynu wada hadalna, xalna hala raadiyo.
Aye.
Arrin cusub maaha inay Somaliland halkaa taagnaan karto.
Waaya, Saleebaan Cali Koore, 30 sanaad hadalkaa taagnaydin baa wax ma ka bedelaysaan? Na ogolaada wax ma ka horumarinaysaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa waxaan aada uga xumahay wasiirku malaha dadka wuxuu u haystaa meesha xama koonfurta Soomaaliya dalka la yidhaahdo waxaan ka jirin sharci mideeya ama dastuur iyo qaynuun lagu kala dambeeyo. Marka ugu horeysa inuu fahmo weeye in dalkani uu leeyahay constitution ay dadku u codeeyeen 97%. Nin madaxweyne ah iyo nin wasiira iyo nin gola ah oo wax ka bedeli karta. Horta marka ugu horeysa inaanu nahay dad madaxa oo ammaano loo dhiibtay, ammaanadana sidaa la yidhi u wada, oo qof fekerkii iyo qof jeclaysigii iyo qof gaar wax uga bedeli karaa aana jirin. Qodobka labaad, waxaad moodaa inaynu historygii soo dhaweynay. Saaxiibkay isagoo aan garanayo, isku magaalaanu kasoo jeednaa labada iyadu, constituencyga degmada Ceerigaabo aanu ka wada tirsannahay oo aan hadda wasiirka constituencygaasaan kasoo jeeda. Waa inay noqotaa hadalku mid run ah oo ah ku salaysan waxa dalka iyo ka jira deegaanka Somaliland. Taariikhdeeda hadda haddaan dib ugu noqdo 1884 iyo ka horeysa oo aan ilaa maanta keeno, waxaan umalaynayaa inaanay wakti dheer qaadanayso. Inta kale ee aan ku daraya waxa weeye, ummadda reer Somaliland sharcigaa ayay dhigatay, ay wada leedahay, qof gaar ugu tagrifali karaa ma jiro. Wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya wuxuu ku dhici karaa oo keliya iyadoo lagu baysgaraynayo constitutionka dalka, oo dal kale oo caalamka kamida oo markhaatiyaal joogaan lagu garnaqsado. Inta Somaliland diyaarka u tahay waa taa. Ninka odaygaan saaxiibka nahayna waa nin Xamar jooga maanta, wax kale oo aan odhanaya ma jiro. Nin Xamar joogaana dee wuu kasoo jeedi karaa deegaanka ummadda reer Somaliland, laakiin runtii xaqiiqdu waxay tahay in ummadda reer Somaliland ay tahay ummad sharci ku noola oo aan sharcigeeda cidina dhan u dhaafin karin. Sida dadku noogu dhiibeen aanu ugu shaqaynayna Constitutionalka.
Waad mahadsanta, sacaadatu wasiir. Aad baad u mahadsan tahay, waad garnaqsatay. Waxaan jeclahay qodobkan ictiraafka oo adigana aad tiraahday dee annagu dastuuriyan baan waxaan waafajinaynaa. Qabiilka ila jooga, sharciyan marka la eego waddamadii kala go'ay, Eritrea oo kale tusaaleaan usoo qaadano, South Sudan oo kale, yay tahay inay wada xaajoodaan? Macnaa shuruudda koowaad, furaha koowaad, yaa fasixi kara Somaliland marka laga soo tago iyaga inay is ictiraafeen?
Catoosh, si guud marka la fiiriyo qawaaniinta caalamiga, heshiiska Montevideo Convention la yidhaahdo, qodobkiisa koowaad wuxuu qirayaa
Haddaad noo jilciso, dad badana ku dhegaysanaya oon fahmaynin.
Heshiis caalamiya baa jira oo dunida loo adeegsada aqoonsiga dalalka. Qodob waxaa la yidhahda Montevideo Convention, qodobkiisa koowaad wuxuu sheegayaa si dal loo aqoonsado inuu leeyahay juqraafi la isla yaqaan, waa xuduud xiran oo la isla yaqaan, inuu leeyahay dadweyne go'an oo aan dhaqdhaqaaqin oo joogto ah, inuu leeyahay dowlad dhexe oo dalkaas maamusha, iyo in qodobka afaraad oo ah dowladdaasu ay leedahay awood ay kula tacaamusho beesha kale ee caalamka ee arrimaheeda dibadda ay kaga xaasho. Haddii afartaas reer Hargeysa ay haysan lahaayeen, waa la ictiraafi lahaa. Dooda taagan marka waxaa weeyaan, aqoonsigu laba noocba waa ku yimaadaa marka laga yimaado qawaaniinta caalamiga. Waa bilateral, waa dalka dal. Dal kasta oo u fahma inuu dalkan rabo inuu ay wada dhaqmaan oo ay dhaqaale iyo siyaasad iyo arrimo bulsho wax un ka wada xaalaan baa toos u aqoonsan kara, waana siyaasad weeyaan.
Marka ma waxaad leedahay waa inay kala xaajoodaan, macnaha dalkay ka go'ayaan miyay la xaajoonayaan marka ugu horreysa ogolaanayaan?
Arrinta marka reer Hargeysa waxay kaga duwan tahay qawaaniinta caalamiga iyo xataa midda siyaasadeedee uu dal kale oo aan Soomaaliyan ku aqoonsan lahaa. Dooddu waxay ka taagan tahay waxay ka tirsanaayeen jamhuuriyad la oran jiray Soomaaliya, ilaa hadda ay diidan yihiin oo ay leeyihin goonni baan uga istaagnay. In Hargeysa la aqoonsado In Hargeysa la aqoonsadaa waxay ku xiran tahay oo ka go'daa Muqdisho.
Marka ma inay iyaga la hadlaan bay ahayd?
Inay wada joogaan iyo inay kala tagaanba Muqdishoay la taalaa.
Muqdisho Iikaadi, laakiin qodobada kale way buuxisay soo maahan? Juqraafig ahaan xuduud la ogyahay lahaayeen.
Xuduuddii waa la isku hayaa.
Iikaadi, dowlad dhaxoo adag bay leeyihiin oo doorashooyin soo martay, dadweyne go'aan ka gaaray qadiyadanaa jira. Ha ku kala duwanaadaan ayaga dhexdooda. Saddexdaa qodob miyaysan buuxinin?
Weli afartaba miday buuxiyeen midnana ma lahan.
Aad baad u mahadsan.
Xuduudda waa la isku hayaa, Catoosh, dadweynihii waa la isku hayaa, dowladdii laftii waa la isku hayaa. Marka la fiiriyo xaqaa'iqa dhabta ee dhaqan dhaqaale, mid siyaasadeed, arrimo bulsho ee Soomaaliya maanta ka taagan, aan kuu dhammeeyo. Reer Somaliland sida reer Puntland oo kale mas-uuliyad shacabaa taale, dowlad kama jirto. Mas-uuliyad reer Hargeysa, ree gobolladii waqooyi la isku oran jiray hadda Somaliland la baxay baa waxay ka heshiiyeen Inay wada dhaqmaan inta Muqdisho ay sida isu dhaami doonto.
Ha, laakiin markaad eegto waxay soo mareen, wasiirku waad dhegaysanaysay, shan madaxweynea dimuqraadiyad isku bedelay. Weliba waxaa ka dhacday doorashooyin dadweyne oon koonfurta ka dhicin. Waad og tahay, dastuurkii baa jira, maxkamadihii baa shaqaynaya iyo horgarsoor, maqaam walba oo lagu qiyaaso miisaan ahaan dowladnimada yaa ka jira, soo maahan?
Waxaa jira gobollo ayaguna ay u yaqaanaan gobollada bari, ree Garowana ay u yaqaanaan gobollada galbeed.
Maya, qodobka waxaan daba joogaa dowlad dhexe. Micnaha waxaa tiri dadkun baa heshiiye dowlad adag.
Maamul ahaan marka la fiiriyo maamulka Somaliland, wax badanoo marka la fiiriyo taariikhda, wax badan hadda inaan isku mashquulino aan taarikh u noqonno muhiim ma ahan.
Waad mahadsantahay.
Inay dadaal sameeyeen oo ay mas'uuliyadda shacabka ka soo jeedana way caddahay.
Waxaan jeclay inaan su'aal weydiiye, hal su'aal oo aad hadalkaaga muhiim ahaa. Saleebaan Cali Koore, sidaad maqlaysay, go'aanada caalamiga ah ee dal inuu dal ka go'o waxaa shardi ah baa la yidhi dalkaa laga go'ayo inaad la xaajootaan. Maxaad ku diidaysaan haddiiba furihii go'itaanka iyo ictiraafka uu ku jiro inaad Muqdisho la hadashaan?
Horta marka ugu horeysa waxaad ogaataa runtii dalkani inaanu ahayn dal ka go'aye, waxa weeye waa dal dib ula soo noqonaya xorriyadiisii 1960gii. Laba dal oo la kala ictiraafay oo Soomaaliya iyo Somaliland la oran jiray baynu nahay. Annaga Somaliland 26kii June 1960 ayaanu Ingiriiska ka qaadanay xornimadayadii. Soomaaliyana waxay xornimada ka qaadatay 1960 27, 27kii, 1dii Luulio, meesha la yidhahdo Koonfur. Horta marka ugu horeysa differenceyadu iyo inaanan taariikhda ee wada lahayn horta halkaasay ka soo bilaabmaysaa. African Union haddaan ku African Union charterkuna wuxuu qorayaa inaan xuduudihii Ingiriiska ka tegay la bedeli karin. Qodobka saddexaad, dalalku sida ay u kala go'ayaan waa wejiyo badan bay leedahay ama ay u kala guranayaan danahooda. Wejiyada ay leedahay waxaa kow ka ah laba dalla iyaga ku heshiiya, laba dalla caalamka ayaa kala gura, sida East Timor iyo Koonfurta Sudan iyo Sudan oo kale.
Taa aan kaa dhex galo, sacaadatu wasiir. Sucaadatu wasiir, Suudaan oo Jubba caasimad u tahay markay go'aysay Khartuum baa raalli ka ahayd oo timid Jubba. Marka horena wadahadallada waxay ka soo wada bilaabeen iyagaa wada hadlay.
Laakiin waxaa ka horreeyey shirar lagu heshiiyey oo lagu saxeexay dalka Nairobi iyo meelo badan oo caalamka kamida in waddada loogu xaarayay heshiisyadaasi inay kala go'i doonaan 2 sanadood gudahood.
Waddada shirarkaa waddada loogu xaaraye, Saleban, maad bilowdaan? Fiiri shirarkaas, fiiri, waxaad tiraahday waxaa ka horreeya wadahadallaa ka horreeya waddada loogu xaarayey, maad la bilowdaan?
Markii horena, adoo raalliya, markii horena Sudan ma lahayn sida Somaliland iyo Soomaaliya laba dal oo midow isugu yimid oo laba taariikhood kala xoroobay may ahayna, isku dal bay ahaayeen. Professorka runtii waa waxyaalaha habboon qofku hadduu usoo fadhiisanayo dhexdhexaadnimo inuu ku ekaado dhexdhexaadnimada. Marar markii horena wuxuu yidhi dumarka iyo ha laga bilaabo ragga iyo dhalinyarada. Haddana waaba kan iska cadaystay booska uu fadhiyaana waa boos runtii academician ah oo ah inuu qiimeeyo xaaladda jirta iyo wacyiga. Runtii aad baan dee kelmadiisa idinka BBC na way idin taabanaysaa oo qofka dhexdhexaad aad usoo fadhiisanaysaan waa inuu
Maya, laakiin waa isdifaaci kartaa, waad u jawaabi kartaa. Maya, waanigan qirayba, waaniga qiray oo yidhi dowlad baa ka jirta, dimuqraadiyad baad ka dhacday, aadna waad sheegtay. Waa intaa dooda in la isku khilaafo waa wax caadi ah, laakiin adi xaaje qaado, sacaadatu wasiir, garnaqso adigoon cidna ka eedeynaynin. Fursad baan ku siiyey, gartaada naqso.
Qodobka kale aan uga gudbaya waxa weeye, hadalku hadduu runtii bato xigmad weyne kuma jirto. Dalkan waa la marar Soomaaliya iyo Somaliland wada hadleen waa jireen, ilaa wakti ilaa saddex, afar, shan jeer baa la hadlay. Meelaha lagu wada hadlay toddoba jeer baa la wada hadlay. Meelaha lagu wada hadlayna waa caddahay. Wax alla wixii lagu wada hadlay horaan u sheegay, waxaa buriyey dawladda Soomaaliya. Waxay kale oo xitaa kusoo farageliyeen dhammaan wax alla wixii international community-ga aan islahayn kala xidhiidha ama kaga qayb qaata ayay waxay kusoo qaadeen weeraraaga. Taa macnaheedu maaha walaalnimo iyo unity. Qof doonaya Inuu dalka ku yidhaahdo ma noolaan karti. Madaxweynaha iyo golihiisa wasiiradu waxay ku foogan yihiin siday Somaliland u cunaqabatayn lahaayeen oo ay uga meeshay tagaanba uga daba tegi lahaayeen iyagoo dhiba. Somaliland waa dal isku filan oo hadda.
Waad mahadsanta, Saleebaan. Su-aashaas waxaan rabaa inaan weydiiyo eedahaas aad jeedinaysa dowda waxaa ku jira wasiirka dastuurka Saalax Axmed Jaamac. Saalax, markii koowaadna maahan Somaliland arrintan ay ka cabanayso. Hadday caloolfayoobi idinka tahay, hadday walaaltinimo iyo midow idinka tahay, dhaqaalihii baad ka xayirteen meelo weliba hadalla xanaf laha ayaamahan socda oo qaarka odolkii u dambeeyey rag waaweyn oo dowladda Soomaaliya ka tirsan ay yidhaahdeen. Ma walaalnima, ma isku soo dhowaasha waxaan uu sheegayo ee laidinkaga cabanayo?
Atosh, horta maanta doodan waxaynu ugu jirnaa inaynu abuurno fursad dadku ay isugu soo dhawaadaan ee aan lagu kala fogaan. Dadka waaweyn aada xusayso, waxaan umalinayaa Maxamed Cabdi Yuusuf baad ka hadlaysaa. Nin dawladda ka tirsan maaha, waa shaksi fikirkiisa guracan ee xagjirka ah isagu cabiray oo aan mataqaanay dawladdana lug ku lahayn. Waxaan filayaa in siyaasadda Soomaaliyeed
Ka horreeyey. Cabdiraxmaan Guulwadaa ka horreeyey oo ka mid ahaa xubnihii guddiga dhexdhexaadinta oo wixii ka dhacay aada ogeed.
Waxaan rabaa inaan halkaa kasii wado ee isaga iyo ragga afkaartaa qaba, afkaartaa guracan ee ummadda Soomaaliyeed kala geynaysa, waa fikir aan hadda ka turjumayn xaqiiqada koonfurta ka jirta. Dadka badidoodu, dadka Soomaaliyeed, shacab iyo madaxda, waxay danaynayaan Soomaali say isugu iman lahayd, wadaxaajood iyo isu tanaasul ay isugu iman lahayd. Marka afkaaraha noocaasi ma aha kuwo xukuumaddana ay ku shaqayso. Waxaan leeyahay saaxiibka Saleebaanna oo aan degaan kasoo wada jeedno, war inagoo caligaryayo inaan isku askariyeyn. Qofka reer waqooyiga ama waqooyiga ha jooga ama Maraykan ha jooge ama Xamar ha jooge, mar walba qadiyadda waqooyiga saameynaysa aragtina wuu ku leeyahay, arrinna wuu ku leeyahay. Seven walbana rag baa u kacayay qadiyadaha Soomaaliyeed. Lixdameeyadii iyo kontameeyadii dadkii sevenkaa joogay waxay iska kiciyeen gumaysi. Labadii qaybood ee gumaysigu uu kala xukumayena waa laysu keenay. Halkaas ayay tabashadu kasoo bilaabantay. Dictatorship iyo military baa timi, waa laysa seegay. Somaliland haddana halkaas ayay mataqaanaa dee dib u soo noqoshadeeda iyo in aysan entity ay ii jirto ay lugta ku leedahay. Muddooyinkii dambena dawlad la-aan iyo baynu ku jirnay kala yaac. Hadduun baa dowladnimada koonfurtu 20kii sano u dambeeyey bay soo kabanaysay. Marka inagoo xaqiiqada ka duulayna, Saleebaano, waxaa la rabaa 30 sano inaynu niraahno waa go-aynaa iyo ma go-aysan, arrintu maahe. Waxaan filayaa xukuumaddii madaxweyne Silanyo in golayaasha Somaliland ay ansixiyeen in lala wada xaajoodo koonfurta. Marka garanba maayo dooda waxaynu ugu noqnoqonayno wadaxaajood. Annana waanu aaminsannahay, idina waad aaminsan tihiin, danteenuna saasay ku jirtaa in la wada xaajoodo. Meeshan laysmuquulin maayo, laysuna xoog sheegan maayo, waa la wada tashanaya. Annagu weliba haddii aanu dowladdii federaalka nahay, inaanu aada ugu tanaasulno, una soo dhaweyno, una tixgelino baan rabnaa dadka Somaliland oo qadiyadoodu ay noqoto mid lagu xaliyo xayndaabka dowladnimada Soomaaliya.
Waxa aad ka tanaasulaysaan marka maxay tahay, wasiir? Inaad u tanaasulnaad tirta, waxaad tirad waxa aad ka tanaasulaysaan maxay tahay? Noo caddee.
Wixii sida aad in badanba maqasheen, wixii qarannimada iyo in la kala tago ka soo hadha Somaliland in loo garawshiyo, loo muujiyo, la soo dhaweeyo, la raaligeliyo. Raaligelintii waad maqlayseen madaxweynuhu uu bixiyey maalin dhawey. Madaxdii hore ee dalka hogaamin jirtana aragtiyahaasi qabeen. Marka dadka koonfurta ku dhaqan ma aha dad duulaan ku ah Somaliland. Anigu magaalada Xamar baan joogay muddo dheer, haddan gobolada kaloo dhan waa tagaa. Falsafadan ah in dadka nacayb iyo cadaawad lagu kala dhex beero, waxaan u malaynaya waktigeedii wuu dhammaaday. Wiilkii dhashay 90kii iyo gabadhii maanta waxay filayaan in xal loo helo arrintan Cakiran ee aayahooda saameynta ku leh. Basaboor adduunka uu ku maruu rabaa, sharciyadu ku dhoofuu rabaa, baac mushtari ahaan adduunka wuxuu kula falgalo ayuu rabaa, adiga taga dhoofinaya dawlad buu u baahan yahay. Annagu waxaanu rabnaa arrinta
Soo idinka ka xayiray ariga, soo idinka Sacuudiga ooga xayiray markay Berbere ka dhoofideen, soo idinkii ka xayiray oo hal sac lidin berberiyey?
Catooshow, luqadaasi luqadii suuqa weeye, oo idinkii ka xayiray iyo wax noocaasi ma jirta. Annagaa joognay, annagaa ka arrimanaynay, annagaana wax ka qabanay.
Aad baad u mahadsan tahay, Wasiir Saalax, aad baad u mahadsan tahay. Waan soo gebagabaynaynaa, 40 daqiiqo ugu dambaysaa jirta. Xaggee laga aadaya meeshan la joogo? Xaggee laga aadi? Saalax Axmed Jaamac, adaan kugu bilaabaya, wasiirka dastuurka dowladda federaalka. Waad kala taagantihiin idinka, waxaad leedihiin waxaan kala go' ahayn waan ka wada xaajoon karnaa Somaliland. Somalilandna waxay leedahay wax midnimada laisku soo celinaya aan ahayn kama. Marka xaggee laga aadi, Saalax, haye?
Catooshow, halka laga aadaya way caddahay. Annaga ummadda Soomaaliyeed ee noo igmatay hawsha aanu hayno, madaxweyne laga soo bilaabo, ra-iisul wasaare, wasiiro, xildhibaan, waajib wuxuu naga saaran yahay inaanu baadi goobno midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Maqnaanshiyaha Somaliland waxay ka dhigan tahay in gantadii iyo faraartii ay laba meelood kala yaalaan.
Aad baad umahadsanta, hadalkaaga waa cad yahay, waa cad, aad baad
cadaysay. Aan ku dhamaystiro, dawlad dhamaystirmaysa noqon mayso ilaa Somaliland la helo. Somalilandna ummadda iyada oo qarannimada kasoo qayb gashaba wanaageeda ku jira. Fahamka iyo fikirkaasaanu ku wada shaqeynayna insha Allahu tacaala. Wadaxaajoodkuna wuxuu soo dhaweynaya xalwelida arrimaha.
Wasiir Saalax Axmed Jaamac, aad baad u mahadsanta. Saleebaan Cali Koore, wasiirka warfaafinta, haye, ugu dambayntii daqiiqad ku soo koob.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan soo koobaya. Waxa weeye, ummadda reer Somaliland waxay keliya iyo miiska keliya ay Soomaalidu isugu iman karaan waxa weeye miis inta ay caalamku joogaan oo ay ku wada hadlaan oo ku garnaqsadaan. Qadiyadda iyo madax banaanida iyo ummadda iyo xuduudaha iyo dalka ummadda reer Somaliland leedahay, constitution baa hogaamiye, constitution bayna leedahay. Constitutionkana meel looga leexin karaa iyo cid uga leexin kartaa ma jirto. Kaasaanu ku shaqaynaynaa, kaasaanuna ku dhaqmaynaa. Haddii Soomaaliya iyo Somaliland caalamkooda hadal siinayana diyaar baanu. Qodobka aan kaga ababaxaya waxa weeye, ummadda reer Soomaaliya Somaliland cod lama walaalo ayaanu rabnaa inaanu
Soo koob, wasiir, wasiir, waktigaana haya. Wasiir, aad baad u mahadsantaa, warkaaga waa cad yahay.
Oo aan kala ufoon.
Waad mahadsanta, waktigaa ina haya.
Iyo kuwa Nairobi u wada nool.
Aad baad u mahadsanta, warkaaga waa cad yahay. Saleebaan Cali Koore. Ibraahim Bursaliid, 20 daqiiqo.
Wasiirada aaday u mahadsan yihiin. Dastuurada qur'aan maahan. Ummadihii kale ee dunida dib u midoobay. Waxaan u baahannahay inaanaan waxaan midnimo ahayn oo ka sokeeya oo dhan inaan ka gorgortanno, hoos ha laga soo bilaabo, yaan la siyaasadaynin, dhaxalna aan reebno.
Aad baad u mahadsan tahay. Doodii intaasaan kusoo qatimaya. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Saleebaan Cali Koore, Saalax Axmed Jaamac iyo Ibraahim Bursaliid oo ila fadhiyey. Idaacaddan Catoosh baa idiin daadahinaya. Tan iyo caawa, nabadgelyo.